Waa tahay, habeen wanaagsan dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa mar kale salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa xaflad ka duwan xafladihii halkan lagu dhigi jiray, waa habeen ka gedisan habeennadii laysugu imaan jiray. Waxaa caawa madasha fadhiya dad inta badan aan lagu arkin xafladaha ay magaaladan caanka ku tahay ee siyaasadda iyo arrimaha kale looga hadlo. Caawa madashu waa madal isboorti, waa madal bahweyntii ciyaaraha kubadaha kala gedisan ee Soomaalidu ay goobjoog ka yihiin. Xidigihii qaranka ee Soomaaliyeed, kuwii ka soo ciyaaray heerarka kala gedisnaa ee ciyaaraha kala duwan ee Serie A-dii Soomaaliya ayaa iyaguna caawa madasha ku dhan. Waa habeen lays abaal marin doono, laysu hambalyayn doono, qof walibaahina waxqabadkiisa lagu qiimayn doono. Sidoo kale caawa waa habeen lagu dabaaldegayo laguna soo gebagabaynayo koobkii dhowaantan kubadda cagta ee lagu qabtay magaalada Bloomington, garoonka Kennedy High School, koobkaasi oo wiilasha hortiinna fadhiyaahi ay ku guulaysteen. Sida lagu yaqaano bahda isboortigu, sida ay kubadda xarfaan ugu yihiin oo banooniga iskugu dhiidhiibaan, khudbadaha iyo sheekooyinka dhaadheer waa laga badiyaa. Waxaan rajaynayaa khudbado kooban inay ahaan doonto oo wakhtigu aanu idinka dhumi doonin. Laakiin waxaannu barnaamijkeenna ku furanaynaa, waxaa la yidhi waxaan bisinka loo qaban baraka ma leh, aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebbe. Waxaana inoo soo jeedinaya Fadiilatu Sheekh Axmed oo ku caan ah Shiiqa, kana mid ah ciyaartoyda hortiina fadhisa. Ila soo dhaweeya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Allaha inagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebbe. Saaxiibkay Axmed Shiiqana Ilaahay ajir fara badan iyo xasanaada ka siiyo. Waxaan jeclahay intaynan barnaamijka u gudagelin in aan wiilasha hortiina fadhiya iskiin baro. Mid walbaa magaciisa ayaan idiin sheegi doonaa, kadibna markuu istaago ayaad adinkuna u sacbin doontaan, gabdhuhuna dabcan way u mashxaradi doonaan maadaamay yihiin boqorrada caawa martida loo yahay. Waa yahay, waxaan ku bilaabayaa goolhayihii sanadka, goolhayihii kooxdan u suuro geliyey koobka in ay ku guulaysato, wiilkii ciyaartii kama dambaysta ahayd rigoorayaasha ka qabtay kooxdii kale, Axmedey Ceel Shube, raalli ha iska ahaado. Ila soo dhoweeya oo iigu sacbiya ciyaaryahan Fu'aad Cosman. Waa tahay, waxaa Fu'aad garbihii uu ku duulayay kubadaha lagu soo rido ka difaacayay ugu horreeya daafaca lagu magacaabo Dalfa.
Waxaa isaguna ka dhicin oo sidaasi oo kale mashin u ahaa Luqmaan. Ninkii isagu ahaa isbiiradka ee kooxdu ku socotay oo weliba rigooradiisana sida fiican u dhaliyey waa Cabdulaahi. Ciyaartoydu kalama dhacaan oo waa kala daran yihiin, weli difaacii baan ku dhex jiraaye. Iigu istaaga oo ila sacbiya, iska fadhiista, dhib ma lahaan, u sacbiya Ayuub. Waxaa ku xiga ciyaaryahan Zak. Waayahay, dhinaca waxaan jaleecayaa weeraryahanka Xasan. Ciyaartoydu waxay aad bay u forjeynayaan, waxay leeyihin ma bidaar baa gashay, maxaa dhahay? Waayahay, caawa kaftanku waa furan yahay haddaan mikrofonka haysto. Dhinaca qadka dhexe waa Faraj. Waxaa ku xiga weeraryahan Sharmaarke. Wiilashii gooldhalinta ku wanaagsanaa buu ka mid ahaa. Waayahay, weli qadka dhexe ayaynu ku jirnaaye, waxaan haatan waa weeraryahan baa la leeyahay ninkani Basquale. Basquale, maxaad u xishootay? Adigaaba kubad ku abtirsadee. Waayahay, weeraryahanka kale waa Shidane. Waxaa isna ku xiga ciyaaryahankii shiiqii wadaadka ah ee macallinkii dugsiga Axmed Shiiqa. Kooxdu waxay la soo wareegtay laba ciyaaryahan oo cusub oo kooxda ku soo biiray. Kooxdu markay guulaysato ciyaaryahanna ay soo qaadataa, soo maahan, si sanadka dambe ay koobabka ugu guulaysato. Waxaa ka mida labadaasi wiil ama ay kala yihiin Jabriil. Ciyaaryahanka kale isna waxaa la yidhaahdaa Mawliid. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad hal mar sacab xoogan ii siisaan dhammaanba ciyaartoyda. Yaanan ka tegin, waxaa raggan isku soo dubariday oo kooxda Midnimo lafdhabarka iyo mashinka dhaqaajiye ah Coach Faysal Yare. Waxaan rabaa si gooni ah inaan u xuso galabtii dhoweyd markay koobka qaadayeen garoonkan joogay, goolhayuhu markii uu rigoorooyin ka badbaadiyey wuu orday. Waxaan garan waayey ninkan ciyaartooydii ka cararaya maxaa helay. Kaamiradii baan la dabagalay, siduu ii waday uu ii waday buu hooyadii ii geeyey. Hooyadiis oo nala joogto waxaan rajaynaya inay istaagto aa u sacbisaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu igu yidhi ducada hooyo ii ducaysay baan ku guulaystay. Waxaanse aad uga helay markii lala boodbooday oo wiilka la kala dafay, bay waxay tidhi war wiilka ha iga dilinine ii dhiga. Waa tahay, aad iyo aad bay u mahadsantihiin dhammaantiin. Haddana barnaamijkeenni ayaynu gudagelaynaa. Khudbado kookooban ayay halkan qaar ka mid ah madaxda iyo waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhallintan iyo banooniga iyo kubaddaba ay ku dhiirigelinayaan ay halkan ka soo jeedin doonaan. Kubadda iyo banooniga aan isticmaalana Talyaaniga iyo Ingiriiskii maalin dhowe dheelayay baa la yidhi, qolana kubad bay dheelaysay, qolana banooni. Waad garanaysaan waxaan ka wadaan u malaynaya. Waaya waayahay, haddana waxaan jeclahay inaad la soo dhoweysaan Imaam Asad Maxamuud Islaaw oo ka mid ah waxgaradka iyo ganacsada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Ila soo dhoweeya si wanaagsan.
Imaamka. Imaamku xil weyn buu leeyahay, waa inaad ugu sacbisaan ilaa uga soo gaaraya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacd, ilaah mahadale isugu kaya keena caawa xafladdan aan ku taageerayno isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota guud ahaan, gaar ahaan kooxdii ku guulaystay Somali Week, Midnimo FC, iyo kooxdii laga guulaystay oo iyadana aan magaceeda soo qaadayn, waa ku qasbannahay, waa guulayste iyo laga guulayste, Lido FC. Tan labaad, dad badan oo iga mudan ayaa fadhiya meesha oo isboorti ah, laakiin waxa la igugu sharfay waa inaan ahay nin odaya ee ka tirsan gobolka Minnesota, wax badanna jecel isboortiga. Xataa heer waxaan gaaraa aan u aado waddamada kale, Canada iyo meelahaas tarnamintiyada lagu qabto, kooxaha aadana oo Soomaalida ee ka baxan gobolka Minnesotana aan taageero, oo markii ugu dambaysana kooxii soo qaaday koobka aan si fiican u taageeray, koob nala soo aan soo qaadnay insha Allah 2019kii. Saas awgeed dad badan baa iga mudan, laakiin saas awgeed waxaa waaye maadaama aan ahay nin jecel isboortiga oo always taageero, marka laga reebo howlahayga ii gaarkaa iyo danaha kaloo gaarka oo aan leeyahay, mar walba meel walba lagu hayo isboortiga ayaan taaganahay. Waxaan jeclahay inaan taageero, niyadda u dhiso. Waxa keliya ee dhallinyaradeena looga badbaadin karo problemka iyo dhibaatada jirto waddamada aan joogno qurbaha waa isboortiga. Saas awgeed waxaan rabaa inaan caawa halkan ugu hambalyeeyo, aan idhaahdo waa mahadsan, waa ku guulaysateen, waana mahadsantihiin, howshiinan sii wata Midnimo FC, waana idin taageersanahay. Kooxdii kale oo soo baxdana oo idinka badisa next yearna nasiibkeed nasiibkiin iyo haddaad ku soo noqotaanbo. Markaa soo dhowaada kulligiinba, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Imaam Asad Maxamuud Islow. Mar kale haligu sacbiyo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan haddana jeclahay in aad ila soo dhoweysaan communitiga Soomaalida ama jaaliyadda Soomaaliyada ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Dad waxaa jira har iyo habeen u taagan, u shaqeeya, iyadoon cidina shilin ku siinaynin, wakhtigooda geliya, meel kasta aad ku adkayso xilligii ay ahayd inay reerkooda wakhti ku bixiyaan. Taasina waa wax qofka Ilaahay uu ku abuuray in uu mar walba u soo jeedo inuu dadka wax taro. Waxaa shaqsiga aan rabo hortiinna inaan keeno aan markhaati ka ahay inuu ku suntan yahay sumadda ah Soomaali jacayl, shaqo wanaag, karti iyo dadaal joogto ah oo aan wax niyad jab ah la dhaho aanay la soconin. Ila soo dhoweeya saaxiibkay Cabdirasaaq Bixi.
Asalaamu calaykum. Horta aad baan lagu mahadcelinayaa introduction fiicnaa walaalkay Mascade. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii soo qabanqaabiyey tournamentigan. Mar labaadna waxaan rabaa inaan siiyo mustaqbalka quruxda badan ee hortiina fadhiya guusha ay gaareen Midnimo FC. Ee caawa sharaf bay ii ahayd inaan la fadhiisto cayaartoodii hore ee qaranka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Aniga iyo Cabdisalaan Xuseen Xaaji Xuseen baana waxaana ka ahayn sports miiskaas. Shamso Ammaan sportskii hore kuma jirto, laakiin aabbaheed wuxuu ahaa ninkii aasaasay raggii ugu horreeyey sida shiikhayo isboortiga oo communitiga aasaasay. Marka kama wado meesha joogtaa loo ekaadaa, laakiin maybe sida shiikha iyo inaan la aqoon, laakiin anigu sportska waa cayaari jiray. Number 9 baan ka cayaari jiray, Nova la dhihi jiray, marna Dieche Gaalkacyo kadib aan cayaari jiray. Waxaan degnaan kooda Maajo, laakiin opportunityga iyo fursadda ay heleen wiilashan annagu maana helin, annagu kaba maana haysan.
Coachaj free ku shaqeeya oo jeebkooda ka bixiya sida Fartuun iyo coachajka hadda joogo iyo rag qabanqaabiya oo lacag soo aruuriyo meesha u kareeya maanaan lahayn. Bacaadka waa beri baan ku cayaari jirnay. Marka walaalayaal, anigu waxaan ogahay marka maadaama shaqooyinka aan qabto over 20 years ay mostly volunteer yihiin, bahda isboortiga waxay ku shaqaysaa galaal iyo free. Bahda isboortiga space yar oo adinku already bixiseen oo baarkuhu leeyahay oo idinkana idinku talagalay baa 20,000 iyo 30,000 laga qaadaa. Sida Fartuun yaa lagu caayaa maalin kasta, markay xataa kiraystaan baa la caayaa diintooda iyo waxay yihiin. Aniga waxaan u ordayaa Ward 6 City Council. Waxaan dadka aniga campaignkayga maamula waxaa ka mid ah Shamso oo dhallinyarada say wallaahi ma dhahayo, laakiin dhallinyarada yaryar ee reer Minnesota oo yaqaana mujtamaca wuxuu u baahan yahay. Hortiinna waxaan ka ballan qaadayaa, kuma dheeraanayo, aniga in aan ku dagaalamayo park boardka facilityga aan lacagta kala baxnay inay sida caddaanka oo kale ay free noo noqdaan oo coachajkeena helaan, in ilmo xaafaddan degan aysan Bloomington iyo u aadin iyo Wisconsin agteeda inay ku cayaaraan meel ay kiraysteen ee xaafaddooda ka helaan. Anigu siyaasi maahi, waxaan sheegayaa waa iga run. Mar labaad waxaan ku soo gabagabeynayaa, walaalayaal, taageeradiina waa u baahan yihiin, volunteer baan u baahannahay. Manageradeenna Shamso halkaa fadhida kala xiriira si aan taageeradiina u helno. Anigu waxaan ballan qaadayaa inaan wax qabsanno ee meesha uma socdo inaan galo beauty contest oo aan qurux badnaado. Hadda xaflad layga yeero, shaqo iyo dagaal baan u soconnaa. Thank you, thank you. Waxaan leeyahay mar labaad, waxaan leeyahay thank you very much hooyooyinka iyo aabbayaasha 25 sanona soo gaarsiiyey ilmaheena inay guulaystaan. Guul baan u rajaynayaa kooxda Midnimo FC. Thank you.
Aa loo sacbiyo Biixi, aad iyo aad mahadsan. Waa tahay. Aad buu mahadsan yahay. Siyaasiyiintu de waa idiin sheegay, waa hadal yaqaano, waa kuwaas Biixida aad ku haysaan u sacbinaysaan. Mar kale Biixa loo sacbiya, aad buu mahadsan yahay. Waa yahay. Haddana waxaan jeclahay inaad mikrofonka ila soo dhoweysaan mid ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, muddo dheerna ku noolaa waddankan Maraykanka. Dhallinyaronimadiisii wuxuu ahaa nin cad oo timo jilacsan oo dheer oo weliba ciyaarta kubadda kolayga aad ugu wanaagsanaa berisamaadkii, laakiin hadda dadku ay siyaasadda iyo arrimo kale ay ku barteen oo markay arkaan ay yidhaahdaan, "Ninkani malaha weligii kubad ma soo dheelin." Ila soo dhoweeya aqoon-yahan saaxiibkay Maxamed Cali, ila soo dhoweeya. Sida Bixi aan diidaya inaad soo boodid mogta.
Thank you. Thanks. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. I don't know meeshaan ka bilaabi lahayn. Waxaa ugu weyn aan rabaa inaan caawa ku istaago yarkan dhalinyaradaha Faisal, isagoo aqoon buu ii yimid, way soo approach gareeyey coachka ee tiimkan ku guulaystay. Congratulations, all of you. Faisal wuxuu soo xasuusinayaa aniga habkan coachka ku noqday iyo sidaan ku soo baxay. Marka sheekeer waxaa idiin sheegayaa aniga maxaan coach ku noqday, maxaa coach iga dhigay. Anigoo yar baa waxaan samayn jiray volunteer. Volunteerka wax fiican waay. Qofka haddaad volunteer noqotid, aad dadka gacan qabanaysid, Ilaahay reward aad filin kaa siinaya. Ciyaal wax yar iga yar yar oo mini basketball coach u ahay oo Abbaa Rajab ku jiro, Ilaah u naxariistay, maruu dhintay. Kulligood saddex qof oo waddanka soo baxday ma kulligood qarankay wada galeen. Shibis bay wuxuu ahay mini basketball dhowr sanaan badnayn aan ka weynaay. I used to train them. Marka nin waxaa qabnay coach oo American, Tobias waa magaciisa, laakiin Soomaali Tobias aan dhihi jirnay, nin African American ah oo safaaradda ayna siisay coach Soomaalida u ahaan jiray.
Wuxuu dhahay, ma jeclaysan sidii Soomaalida coach ku noqoto, waa in class la qaataa. Refereeyaasha wuxuu baray not only Premier la yeeriyo, science-kii sidii qofkii miiska jooga uu garto wuxuu samaynayo. Aniga groupkan ku jira anoon rabin baa ciyaalkii dhallinyaradaha aan coach garaynayay xaafadda baa la soo diray, ay igu qasbeen inaan training ka qaato. Traininga sidii ku qaatay, shahaadadii aan qaatay, dowladda waxay noo dirtay ololaha naloo diray tababar baan waxaan u aadnay inaan dadka barno af Soomaaliga sida loo qoro. Markaan ka soo laabanay, nin haystay qaybta trainingka oo la yidhahdo Maxamed Xuseen Haadi, hadda wuxuu joogaa Canada, baa wuxuu yidhi, "Maxamed, magacaada waxaan u gudbinay Waxool, coach u tahay." Aniga high school xataa ma dhamin markaa, 16 years old anay. Waa la dirin, waxaan dhahay, waalan tahay aniga, I don't want to be a coach. I was volunteering, coachnimadu ma gelin in professional ka dhigto. Waryaa ina Cali, maxaa kaa qaldan? Aniga waxaan rabaa leader kaa dhigo, adna waxaad dooranaysaa inaad ciyaartooy noqotid. Marka waxaan u dheersanahay inaan Serie A galo. Xaafadaha waxaase ka soo ciyaaray, weli Serie A ma gaarin. Taladii baan qaatay, coach baan sidii ku noqday, waa ku soo baxay, caan baan ku soo yeeshay. Wiilkaa yaroo Faysala ee tiimkan soo saaray anaa iska dhex arka maanta sidaa u dadaalayo, yaraantaas, volunteerkaas. Aniga ii yimid weli, "Adeer, waxaan rabaa inaan helno garoomo dadkii ku soo baxaan." Maantana waa aragtay successkuu gaaray. Marka waxaan kula talinaa qof walbo. Marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo khudbad ah faa'iidada sportska leeyahay. I'm sure dadka meesha fadhiyan waa wada ogyihiin.
Waaya, aad iyo aad u mahadsantihiin. Abaalmarinadii wakhtigoodii ayaa la soo gaaray. Ma fanaan Axsaab baan idinku wareejiyaa oo hal hees idinkugu dhufta, mase abaalmarintaan galnaa? Axsaab soo maaha? Waayahay, adinkaa dalbateen, ila soo dhoweeya fanaankeenna Axsaab iyo mid ka mid ah heesihiisa macaan.
Jaliil wuxuu ku qoran marnaba idi joojinayn, Jamalka aanu soo mariyo jigdheer waxa soo socdaba. Jaliil wuxuu ku qoran marnaba idi joojinayn, Jamalka aanu soo mariyo jigdheer waxa soo socdaba. Hargeysa goortan dheximid jacayl igu beermayba, Kismaayo goortan dheximid jacayl igu beermayba. Jalleecada daymadana midaan laga jeesan karin naftaydii jiidato. Jalleecada daymadana midaan laga jeesan karin naftaydii jiidato. Qalbiga jeex igaga taaliyo joogteer, caasha, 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 xasha sooma baran jidkii noloshaydiye, indhuhu waa johorada, jalbeeb hadalkaaga iyo la joogaagan jecele. Marnaba macane, marnaba, marnaba kama joogi karo, marnaba kama jeesan karo, marnaba kama joogi karo, marnaba kama jeesan karo.
Let's go.
Jidkii noloshaydiye, indhuhu waa johorada, jalbeeb hadalkaaga iyo la joogaagan jecele. Marnaba macane, marnaba, marnaba kama joogi karo, marnaba kama jeesan karo, marnaba kama joogi karo, marnaba kama jeesan karo.
Waa habeenkii midnimo. Waxaan leeyahay aniga hor u socda, mar kasta waa ina garab taagannahay. Asha, asha.
Sidii jeegantaro naftaa ku jellano, jamasha intaan ku qabana marway Jiibsan waayo sidii jeheegantaro naftaa kuu jellano jamasha intaan ku qabanaa marway hurda jiibsan waayo jalbeeb goorta tiraadana jawigu ii hagaagsanaa jalbeeb goorta tiraadana jawigu ii hagaagsanaa jalleecada daymadana midaan laga jeesan karin naftaydii jiidato jalleecada daymadana midaan laga jeesan karin naftaydii jiidato qalbiga jeex igaga taaliyo joog dheer caasha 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 sooma baran jidkii noloshaydiye indhuhu waa johorada jalbeeb hadalkaaga iyo la joogaagan jecele marnaba macane marnaba marnaba kahama joogi karo karo marnaba kahama jeesan karo karo marnaba kahama joogi karo karo marnaba kahama jeesan karo. Jidkii noloshaydiye indhuhu waa johorada jalbeeb hadalkaaga iyo la joogaagan jecele marnaba macane marnaba marnaba kahama joogi karo karo marnaba kahama jeesan karo karo marnaba kahama joogi karo karo marnaba kahama jeesan karo.
Yaa salaam, yaa salaam! Mar kale ha loo sacbiya asxaab, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waayahay, haddana waxaa la soo gaaray xilligii aan abaalmarinada bixin lahayn. Abaalmarinadan waxaa codka hadda waxay ku dirta axsaabo. Aad iyo aad. Abaalmarinadan waxaa isku soo dubariday, wakhti badanna geliyey Wadajir Entertainment oo kaalin weyn ku lahaa koobkan ee toddobaadka Soomaalida ee magaalada Bloomington lagu soo gebagabeeyey. Haddana waxa aan samayn doonaa qaabkan ayay u dhici doontaa qaabka loo bixinaya abaalmarintu. Waxaan u yeerayaa qofka abaalmarinta bixinaya oo guddoonsiinaya qofka la abaalmarinayo. Qofkaasi markuu yimaado kadibna waxaan u yeeri doonaa qofka la abaalmarinayo. Ilaa iyo dhowr qof ayaa abaalmarin la guddoonsiin doonaa. Waxyaabaha ugu weyn oo abaalmarinadan ay ku mutaysteen ayaa waxaa ah muddadii dheereed ee ay sportska ku soo jireen, wakhtiga ay geliyeen iyo sida ay weliba mar kasta u taageeraan dhallinyarada ku jira ciyaaraha kala gedisan. Sidoo kale waxaa iyagana la abaalmarin doonaa, haddii wakhtigu inagu saamaxo, dad iyaguna bulshada gudaha iyo dibaddaba wax taray oo wax u qabtay. Waa tahay, qofka ugu horreeya aan jeclahay inaad ila soo dhowaysaan, sacab igula soo dhowaysaan, waa qofka abaalmarintan inoo bixin doona. Waa saaxiibkay Cabdisalaan Caato oo hadda la magac baxay, magacii ku beddelay Cabdisalaan Jannaale. Ila soo dhoweeya halkaas. Cabdisalaan abaalmarintan waxa uu guddoonsiin doonaa gabar ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee u taagan Soomaalinimada, mar kastana ka shaqeeya sidii dadka halkan jooga ee naafada ah iyo kuwa waddankii joogaba loo taageero. Gabadhan waxay muddo ka shaqaynaysay sidii dadka lixaad kala ay mar kasta u taageerto. Waxay madax u tahay urur la yidhaahdo Minnesota Community of African People with Disabilities. Qofkaan ka hadlayo waa Niciimo Axmed. Ila soo dhoweeya. Niciimo inta ay soo socoto ayaan hal iyo laba ka sii dhihi doonaa. Waxyaabaha aan ku xusuusta waxaa ka mid ah xilligii abaarta ba'an Soomaaliya ka jirtay, waxa ay gobolka Minnesota hay'ado ka shaqeeya oo dadka dhibanayaasha caawiya Ay ka aruurin jirtay kana qaadi jirtay lacag iyo mataqaanaa cunto iyo raashin oo markaasi ay Soomaaliya intay halkan raashin ka qaado, nafaqa ay ku jirto, ay gobollo kala gedisan oo dalka ah ay geyn jirtay. Marka abaalmarinteedu ma ahan mid sahlan ee waa mid ay mutaysatay. Ila soo dhoweeya Niciimo Axmed. Sidaan idiin sheegay, abaalmarinta waxaa guddoonsiinaya Cabdisalaan Caato, Cabdisalaan Jannaale, haddaad jannaalayaashii garanaysaan waqtigoodii. Kaamiradan aad iyo aad bay umahadsan tahay. Haddana Nimco ayaan microphone ku soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waan islaamayaa dadka sharaftii qiimaha leh halkan maanta iskugu yimaadeen. Waxaa aad ugu faraxsanahay inay xalfadaha kale ka duwan yihiin oo tahay sports oo dhammaan ciyaalkana Soomaaliyeed ay u tahay in la dhiirigeliyo oo la siiyo waxay kaalmo ay u baahan yihiin. Dhalinyaro badan oo Soomaali oo ku nool gobolka Minnesota ayaa waxay nooga dhigtaan drugs iyo waxyaalo badan. Haddaan ku maaweelino sportska, waxay ka mashquulayaan waxyaalo badan oo ay geli lahaayeen. Marka waxaa u mahad celinayaa dhalinyaradii soo qabanqaabisay ee caawa halkan keentay. Walaalka Mascad, aadaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha le ay soo dhaweysay. Ani marka soo daba taagnaa soma. Marka dhammaantiin waxaa la aadaa u mahadsantihiin. Thank you so much. Waxaa le insha Allah meelo kaloo ka badan oo saan xalfad saan kasii weyn ilaa insha Allah sanadkan baa u dhigna wiilasheena qiimaha leh oo koobka noo keeneen, koob kaloo koobkan kasii weyn insha Allah inay noo keenaan aan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Waa tahay Niciimo, mar kale ha laygu sacbiyo. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Abaalmarintan xigta waxaan siinaynaa mid ka mid ah macallimiinta kubadda kolayga ee Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa xidig ciyaaraha kubadda kolayga aad loogu yaqaanay. Abaalmarintan ayaanse qofka bixin lahaa oo aanu soo xulnay aan rabaa inaan u yeero oo qofkaasi marka hore uu halkan agtayda yimaado. Waa wiil laftiisu ciyaaraha kubadda cagta laacib ku ahaa, waddamadan Maraykanka iyo Kanadana kubaddiisa aad loo yaqaano. Waa xariif ciyaalka xaafadda ah oo labis qurxoon, kaftan badan, mar kastuu ku salaamana ku dhahaya "Hala Madrid". Ila soo dhoweeya saaxiibkay Qaasim Xaaji Qaasimow. Qaasimow sababta loogu xulin oo abaalmarintan bixiyo ayaa waxay tahay dhallinyarada kubadda cagta ayaa waxay yidhaahdeen caaw inuu Qaasimow abaalmarin bixiyo waaye, maadaama ay shiiqa saaxiibo yihiinna isagaan u xulnay. Qofka aan ka hadlayo caawa waa macallinka kubadda kolayga ee xulka qaranka ee Soomaaliya, waa halyaygii kubadda kolayga ee Soomaaliya, waa xidigii naadigii kubadda kolayga ee badda. Sidoo kale waxa uu ahaa Michael Jordankii Soomaaliya, Cabdulqaadir Xaaji Daahir Shiiqa. Abaalmarintana Qaasimo ayaa guddoonsiinaya.
Waa mahadsan yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Amaa bacd, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, haddii aynu nahay bulshada gobolkan Minnesota iyo bahda isboortiga dhammaanteenba, sharaf aad iyo aad u weyn ayay inoo tahay caawa inaan ka soo qaybgalno barnaamijkan xafladda xiritaanka tartankii koobka kubadda cagta ee lagu ciyaarayay Bloomington, iskuulka Kennedy, oo ay ku guulaysteen kooxda Midnimo FC. Waxaan rabaa inaan idhaahdo congratulation. Runtii ciyaarihii ay wada ciyaareen aad iyo aad baan u fiirsanayay.
Waxay ahaayeen runtii koox aad iyo aad isugu xiran difaacii weerarka intaba. Waxay ahaayeen koox runtii aad mintideen u ah oo mar walba xataa gool looga hormaray ay soo gudayeen. Goolhayahooda waxaan ku ammaanayaa inuu ahaa nin runtii aad iyo aad u karti badnaa. Runtii guud ahaanba one day kama aan maqnaan ciyaarihii ay wada ciyaarayeen. Runtii waxay ahayd koox soo bandhigtay ciyaar runtii aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan odhan karaa waa ay u qalmeen guushaasi ay gaareen 2021-ka, aad bay ugu qalmeen. Intaas dabeed waxaan rabaa inaan kula dardaarmo kooxda. Ciyaaruhu mar walba ay socon doonaan insha Allahu, sanad dambena waa gaari doonaa haddii Ilaahay naf cumriga nagu gaarsiiyo. Waxaan rabaa halka aad joogtaan inaadan hoos uga dhicina. Waxaad ogaataan koobka maanta aad qaadateen kooxo badan ayaa u hanqaltaagayay oo raba in sanad dambe ay idin legdaan. Marka waxaan idinkula dardaarmaya waxa ay tahay in aad early bilaawdaan preparation si sanad dambe aad u difaacdaan koobka hadda aad haysataan. Waxaan idin leeyahay congratulation mar labaad idinka iyo macallinkiina Faysal, guusha aad gaarteen waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U mahadsan yahay Cabdulqaadir Xaaji Daahir Shiiqa. Mar kale ha laygu sacbiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla socodsiiyo intiina ka warhaysa ciyaaraha kubadda cagta ee caruurta Soomaaliyeed ee gobolkan. Maanta waxaa gobolka Minnesota koobka la yidhaahdo USA Cup ee lagu qabto gobolkan ku guulaysatay koox Soomaaliyeed oo tartankaasi ka qayb gashay. Kooxdaasi waxaa la yidhaahdaa Twin City Youth Soccer Club. Koobka USA Cupka ee maanta Balayn lagu qabtay oo ay ka soo qayb galeen ilaa iyo 20 waddanna iyaga ayaa ku guulaystay. Waxaa nala jooga barbaariyaha kooxdaasi Cali Xaashi oo aan rabo inuu istaago aad u sacbisaan. Kooxdaasina waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rajaynaynaa koobab kale oo fara badanna inaan ku guulaysan doono. Xafladda aad noo dhigi doontaanna waa sugaynaa. Waaya, waa sii ballansanay somaa, xafladaan sii ballansanay. Waayahay, haddana waxaan jeclahay abaalmarintan qofka aan siinayno anoo dib u dhiganaya qofka bixinaya inaad ila soo dhowaysaan oo sidii oo kale uu abaalmarinta inta soo qaado halkan soo istaago. Qofkan aan ka hadlayo waa gabar ka mid ah gabdhihii Soomaaliyeed ee ciyaarta kubadda kolayga ee Soomaaliya magaca ku lahaa, isla markaasina u ciyaari jirtay naadigii Shiiqa ee aan hadda magacooda sheegayay ee badda. Gabadha aan ka hadlayo magaca weyn bay sii huwan tahayoo waxaa la yidhaahdaa Xaawo Hiiraan. Ila soo dhoweeya Xaawo Hiiraan. Dhallinyarada da'yarta ee halkan fadhisa waxaa laga yaabaa inaanay ogeyn in Soomaaliya ay lahayd gabdho ciyaara ciyaarta kubadda kolayga iyo weliba ciyaaraha kala gedisan. Gabadhaan ka hadlayo ee abaalmarintan aynu guddoonsiinayno waa gabar basketball dheeshe, oroday, kubadda cagta ciyaartay, kubadda cagta hadda macallimad ka ah, isla markaasina aan odhan karo waa sumcadda ciyaaraha Soomaalida ee waddanka Maraykanka oo koobabka dunida lagu qabto iyadoo magaca Soomaaliya matalaysa meel kasta uga qayb gasha. Waa macallimad waana aasaasaha Somali Girls Rock Organization. Ila soo dhoweeya Fartuun Cosman. Saaxiibkay madaxay ayaa waxa uu ii sheegay Fartuun markay Soomaaliya joogtay, weliba reer Wardhiigley bay ahayde, in la dhihi jiray Cali Dheere. Abaalmarinta waxaa guddoonsiinaysaa Xaawo Hiiraan.
Sacabka ku wada inta abaalmarinta sawirka laga qaadayo. Waa tahay, Fartuun ayaan mikrofonka ku soo dhoweynaya.
Asalaamu calaykum, waan islaami kulligiin dhan, especially Midnimo team, wiilasheeda meesha jooga qaarkood waa soo coach garay haddaa ogtiin. Haddii kale waxaan ii sheegayaa, horta aniga kubadda cagta aad u jeclaa markaan yaraa. Wiilashana markaan ka raayo tuuneer ka saaro striker ahaa, waxaa lagu bixiyey Caldheere. Waxaa la tan haddaan gabar ugu cano dadka dhan caynayaan, soo magac Caldheere soccer people la ii bixiyeen. Marka sportiska horta waxa waaye waa caafimaad. Maanta ana halkan taagan ayeeya ahay, laakiinse still waa is yaryareynayaa. Marka insha Allah, maxay ahayd, sportiska horta qiimo badan wuxuu leeyahay caafimaadka horta iyo ciyaalkan waxbarashadooda haddaa ogtihiin. Haddii kale aniga markaan waddankaan imaanayay anoo single mother oo ciyaal yaro wataa waddankaan imaaday, laakiinse wixii aan jeclaa sportiska horta wuxuu kaa ilaaliyaa drugska iyo muqaadaraadka ilmaha ay kusii jeedaan uu ka ilaaliyaa. Midaad kale markaa sports aad dhex geshid, wax kale balwadaada sports ay noqonaysaa, ama ciyaar ama daawo, sports u noqonaysaa. Marka dhallinyaradan iyo gabdhaha iyo wiilasha isku mid waaye. Haddaa sports ku korisid meel fiican ay gaarayaan, waxbarashadoodana way dhammaysanayaan. Waxaa jirta annaga hadda gabar yar oo 15 jir ee jaamacadda ku gashay, 19 jaamacadda ku dhammaystay, maxaana keenay sportska. Marka waxa waaye, maxay ahayd, sports dadku way caayaan, laakiin ma oga waxa ku hoos jiro, waxyaabo badanaa ku hoos jiro. Aniga waxaan jeclaan lahaa especially parentiga ha ka baqanin sportska. Cunugii macalinka wuu la socdaa. Dadkana ujeediin waddankay soo difaaceen kulligood, waxay huban yihiin qarankii magaciisa, magaca Soomaaliya inuu baabaa ma rabna. Hadda ilmaha aan coach gareyno, Shiiqa iyo Madaxe iyo Xaawihiiraan iyo ilmahaan coach gareyno, jeebkeena ka fund gareynaa ilaa qaranka Soomaaliya matalnaa, kubad caga noqoto, orod ha noqoto, soccer ha noqoto. Marka waxa waaye meeshaan lacagka lama tegaysid, godka unbaa ka gelaysaa, laakiin dignitygaaga iyo respecta unbaa kaga tegaysaa. Dadkii naga waaweynaayo hore oo albaabka noo furay, Macal Qariidi oo kale ka mid yahay, dadka Kismaayo adifooso ahaan jiray. Soo dadkaasoo kale aan ku dayanaynaa anaga ma ahan. Inantana waxaan rabaa inaan ka xuso horta macalinkeyga Abuukarshiina Kanada degan. Waxaan leeyahay hadda adiga ahaan lahayn meesha ma soo istaageen, awaarna lama siiyeen, raggaana ma iska celin lahayn maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Dheeraha loo sacbiyo, aada loogu sacbiyo. Waa tahay, Fartuun Cosman aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa sidaa ay sheegtay, ciyaaruhu dhallinyarada ayay ka badbaadiyaan dhibaatada iyo xumaha oo dhan. Waxaan rajaynaynaa in aanu ka faa'iidaysanno faa'iidadaasi ay leeyihiin. Waxaan rabaa in aan halkan ka xuso ciyaartooyda iyo weliba dadka sportiska ah ee halkan nala jooga qaarkood oo aan rabo inaan ammaano. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsan tahay caawa inaad barnaamijkan ka soo qayb gashay. Saaxiibkay Cawaale Geedi Raage ha loo sacbiyo. Waxaan arkayay saaxiibkay Maxamuud Ciise, laakiin ma jecla asaga mikrofonada in looga yeero, laakiin ha loo sacbiyo saaxiibkay isagana. Laakiin waxaa jira inaan saaxiibo nahay oo asna uu sheekadaas Maxamuud Ciise ku daartay, laacibka kubadda cagta Yuusuf Baskuwaal, isagana loo sacbiyo. Waa tahay, aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Ragga kale haddaan sheego magacooda inay cararaan aan ka baqaya, marka intaasaan ku koobaya asxaabtaas. Qofka hadda aan u yeerayo waa laacib kooxdii kubadda kolayga ee Jeniya u dheeli jiray. Sheeko kaftanaha jirta oo Jeniya ku saabsan oo hadda ka hor aan 20 iyo dhowr sano ka hor ka sheegay jaamacadda Minnesota oo xaflad lagu qabtay ciyaartoydii hore abaalmarino lagu siinayay. Waxay sheekadu ahayd, waxaa jiray nin reekoraad ah, waa fahmaysiin markaa reekoraad leeyahay, oo weligiis aan kubad ciyaarin. Markii waddanku dhacay dad badanaa banooniga sheegtay inay dheelaan mogta. Jaamacad ku taalla waxaa la iskugu yimid Islamabad, Bakistan. Ninkan dharka banoonigu xirtaa keligiisa aalamiitee meeluhu orordaa mogta. Maalintii dambe waxaa lagu dhahaa, niyo adiga banooni maa dheeshaa?
Ha, anigu laacib baan hayo, waxaan u dheeli jiray koox la yidhaahdo Jenyo. Oh, Jenyo maa u dheeli jirtay? Warniyo koox Jenyo u dheelo laacibaa magaalada degan oo jaamacadda wax ka dhigta, inaa iskiin barna waaye. Ninka waa googooyaa. Maalintii dambe ninkii Jenyo u dheeli jiray rasmigaa loo keenay ninkii. Wuu garan waayay marka laacibkii Jenyo. Wuxuu dhahaa, saaxiib, waan weligay ma ku arkin adiga. Intee aniga waxaan ka dheeli jiray afka hore atikanta ah, adiga intee ka dheeli jirtay? Maanaan garan, waxaan isku arki weynay, gadaal baan ka dheeli jiray. Markaan Jenyo xusuusta ninkaasa igu soo dhaca, walaalle waxaan ku arki waayey gadaal baan ka dheeri jiray. Waxaa moodaa xaafadda deriska inuu ka sheekaynayo. Ila soo dhaweeya saaxiibkay Cabdulqaadir Madaxey. Madaxey abaalmarintan asaga ayaa bixinaya. Waxa uu siin doonaa macallinkii ugu guulaha badnaa ciyaaraha kubadda cagta ee gobollada Soomaaliya. Siyaad oo ciyaaraha aad u daawan jira waxa uu ii sheegay in ciyaarihii gobolladu ay ahaayeen Champions League hadda dunida ka jira, xidigaha ugu khatarsanna ay ka dheeli jireen. Xaafadda Siyaadna dad badan lagu soo dejin jiray wakhtigaasi, oo sida la ii sheegay ciyaartooyda la kala qiimin jiray, maadaama anigu aan waagaa dhalanin. Macallinkan aan ka hadlayo waxa uu macallin u ahaa kooxdii gobolka Jubbada Hoose ama Kismaayo iyo Kistaada. Ninkaan ka hadlayo waa macallin koobab aad u fara badan ku guulaystay, weliba hadda uu ugu dambaysay Soomaaliya markii uu ka yimidna abaalmarin caalami ah la guddoonsiiyey oo madaxda dalku ay ka soo qayb galeen. Waa macallinkii macallimiinta, waa koojkii koojajka, waa barbaariyihii ciyaartooydii ugu caansanaa ee Soomaaliyeed, Macallin Khariidi. Ila soo dhoweeya Macallin Khariidi oo u istaaga oo u sacbiya macallinkeenna Macallin Khariidi. Abaalmarinta waxaa guddoonsiinaya madaxay. Waa tahay, mikrofonkana Macallin Khariidi ayaan ku soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka wax yaroo waana ah, waanadeyda waxaa waaye Midnima FC aan rabaa inaan hal hadal idhaa. Cawada xafladaan lii dhigay waad guulaysateen, cawada farxad iyo reerreenaa ku jirtiin, laakiin Soomaali wiigkii hadda dhacay kuwo kalaa waxay la tageen ciil ayagoo laga badiyey oo dagaalamaya, arigooryaal iyo looga badiyey, ciilay la tageen. Sanadka soo socdana way imaanayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada hoos fadhida, marka hore waxaan idin leeyahay hambalyo, waan idiin hambalyeynayaa koobka aad qaadeen. Markaan koob soo qaado oo ciyaartoydeeda ay soo badiyaan, farxaddii ay ku jiri jireen horta adinkana hadda cawada ku jirtiin, laakiin raggii aad ka badisaan way idinka dambeeyaan. Waxaa waaye hawsha meesha ha laga sii wado. Waxaan kaloo u mahad celinayaa raggii abaabulkan soo sameeyey dhammaan tiim ahaan saa u dhantihiin, shaqo fiican ayaad qabateen. Championkiinana waa joogay aniga, waxna waa ka furay. Waxaad muujiseen yacni howl runtii oo horumar leh oo horeyna loogu soco karo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wariyaalka dhammaan idaacadaha, kulligiin waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macallinka hal mar u istaaga, si wanaagsanna ugu sacbiya. Ha loo sacabtumo macallin Qariidi. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay macallinku, aad buu u mahadsan yahay macallin Qariidi, aad buu u mahadsan yahay, aad buu iska waa fariisan kartiin marka. Aad baa u mahadsantihiin macallin Qariidi, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Waa tahay, gabagabadii baan ku sii siqaynaa. Wiilasha ayaa markooda koobka la guddoonsiin doonaa caawa haddii Alla idmo, laakiin inta ka horraysa waxaan jeclahay inaad ila soo dhowaysaan mid ka mid ah macallimiinta ciyaaraha kubadda cagta ee gobolka Minnesota, isla markaasina da'yar aad u fara badan gobolkan soo barbaariyey, kuwaasi oo hadda qaarkood ay shaqooyin wanaagsan haystaan, jaamacado ka baxeen, kuwa ay nolosha heer ka gaareen, qaarkood looyaro yihiin, kuwa militariga ku biireen. Sanad kastana xaflad abaalmarin oo dadka lagu qiimaynayo laguna qadarinayo magaaladan ku soo bandhiga. Qofkaan ka hadlayo dabcan waad garanaysaan, waa ugaaska ugaasyada, Aadam Ugaas.
Waa mahadsantihiin dhallinyarada Midnimo. Cabaar dhan baa fadhideen, hal mar bal istaaga. Waxaan ku faraxsanahay inay isbeddel weyn aan uga jeedo Midnimo. Waxaa dhallinyaradan dhan haddeertaan ragga ugu waaweyn oo kabtankooda Cabdulaahi uu ka yahay, oo ilaa iyo markuu 12-ka jiray aan coach garayn jiray uu lead garaynayo. Taa waxay noo caddaynaysaa sanad kastaba, waa fadhiisan kartaan, sanad kastaba inay generation kale oo ka cusub kuwii hore ay imaanayaan. Marka mar labaad igu sactuma dhallinyarada championka ah. Congratulation, isbeddelkaas aad ayaan u soo dhawaynaynaa. Si u sheegay saaxiibkeen Mascade, anigoo dhallinyarada groupkan ka weyn iyo ininkaba magaciina ku hadlaya, jaaliyadda Minnesota, dhallinyarada Midnimo championka ah, waxaan rabnaa inaan dhiiro gelinno sanad kasta ay qaadaanna cupka ahna. Waxaan diyaar ula nahay check $1,000 ah inaan ka siino on behalf of ininka dhallinyarada sportiska. Ogaada, lacagtaas Aadan Ugaas ma aha, waa dadkan meesha fadhiya, waa dhallinyarada sportiska oo kulligood ay ka mid tahay oo aan idinku encourage garaynayno. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaw, $1,000 oo lacag uuna siiyey Aadan, aad u mahadsan yahay, loo sacbiyo. Waxa uu dareemayaa coachnimada iyo dhibka ay leedahay. Marka qolooyinka dambena ayagana waa microphone ku yeeri doona, ayagana lacagina siin doonaan umalayna. Hanixinina, mar dambe ma idinku soo noqonaya, idinku waa idinka dhammaatay, wixii hadda ka dambeeya inta le waay. Laakiin in asaga markii hore soo hormariyay ahayd, caawa 20,000 camal aan heli lahayn oo kooxda waa tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan haddayta idiin sheegay in maamulka iyo kooxda Midnimo ay durbo bilaabeen inay sanadka soo socda ka sii fakaraan, oo xilligan off seasonka lagu jiro ay durbo ciyaartoy qaadasho bilaabeen. Waxaan hadda jeclahay inaan microfonka uga yeero saddexda macallin ee kooxdan, Faysal, Ibraahim iyo Khaalid. Kor ha soo koraan. Macallimiintu waxa ay kooxda ku soo dhoweynayaan labada ciyaaryahan ee kooxda ku soo biirtay oo hortiinna maaliyadda loogu gelin doono. Labadan ciyaaryahan ayaa waxay kala yihiin Jibriil iyo Mawlid. Ila soo dhoweeya labadaas ciyaaryahan. Sidoo kale waxaa maaliyadda keenaya Cabdulaahi San Hoose iyo Cabdiraxmaan Caato oo tiimka wada jira. Mikrofonkana macallimiinta ku wareejinaya.
Aadaa u mahadsantihiin laacibiintana soo dhowaada, marti sharafta dhammaan waan isalaamaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga u hadlaya macallimiinta, maadaama aysan hadalka jecleen, waxay ku faraxsan yihiin ciyaartooydan inay kooxda ku soo biirto, laakiin waa waraysanaya. Ka warrama haddaan waraysto ciyaartooydan waraysanaya? Waa hagaag. Soo dhawow. Bal marka hore magacaago saddexan u sheeg dadweynaha halkan jooga.
Waa Jibriil Cabdi Muuse.
Jibriil, ka waran inaad ku soo biirto kooxda Midnimo?
Walaa ku faraxsanaa Midnimo inta kusoo
Kusa ka mid noqoto. Maxaa rajaynaysaa sanadka dambe?
Insha Allah sanadka dambe waxaan rajeynaya intaa kaabka la qaadno insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, ha loo sacbiyo. Ciyaaryahankan kale ayaan isagana magaciisa weydiinayaa oo dhammaystiran uu idiin sheego, maadaama kiisa koowaad keliya aan idiin sheego anigu. Magacaagu saddexan?
Mawlid Yaasiin Nuur.
Mawlid, nin dheer oo waxaa tahay dabcan aan filayo inuu kubadda madaxaynta ku wanaagsan yahay. Halkeed ka ciyaartaa?
Wallaahi dhexdaan ka ciyaara.
Qadka dhexaad ka dheertaa. Sida Pogba laacib mu tahay?
Waan ka daranayo.
Aad iyo aad baa mahadsan yahay. Maxaad rajaynaysaa kooxda ee sanadkan?
Guul baan rajaynaynaa insha Allah, koobkaas iyo ku kaleba inaan keenno.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ha laygu sacbiyo mar kale. Macallimiinta ayaan u tegayaa marka. Adiguna magacaagu saddexaan adigoo u sheegaya dadweynaha.
Ibraahim.
Ibraahim, ciyaartooydan da'da yar inay kooxdiina ku soo biiraan maxay idin kaga dhigan tahay?
Wallaahi sharaf weyn bay noo tahay, waa u mahad celinaynaa, maasha Allah. Ku soo dhawaada kooxdan, kooxdiina waaye. Welcome to Midnimo family.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Ila soo dhaweeya Faysal. Su'aalaha ugu adag baan weydiinaya, waa ka sii nixinaya. Faysal, halkan imaa si kaamirada lagu jeedo. Faysal, kooxdan Midnimo muddo ayaad waday, sidee kuugu suuro gashay muddadaasi faraha badan inaad kooxda isku hayso?
Wallaahi dadaal badan ay nagu suurto gashay daraaddeed. Dhalinyaro oo hore ay soo korisay, marka si lii soo koriyay ayagana u korinaya insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad u rajaynaysaa guud ahaanba dadka caawa ka soo qayb gala xafladdan?
Kheer iyo caafimaad. Thank you everyone.
Waa tahay, aad iyo aad bay mahadsan yihiin, ha loo sacbiyo. Waxaan leeyahay marka halkooda ha ii joogaan dhammaanba kooxda oo dhan, halkan ha soo korto. Aniguna kor waa ka soo degayaa oo dhulkaan tegayaa si nimankan marka koobka la siiyo aanay iigu durdurin. Sacabkii away? Waxaa koobka bixinaya macallinkeenna, Macallin Qariidi, waxa uuna siin doonaa naadiga Midnimo oo ku guulaystay koobkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Bloomington, garoonka Kennedy High School. Waa kan Macallin Qariidi, waxa uuna koobka guddoonsiinayaa kabtanka kooxda Cabdulaahi. Aawe sacabkii? Waayahay, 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 waayahay.